Wafdi ka socda hay-adaha Qaramada Midoobay uu hogaaminayay xiriiryaha arimaha bini'aadanimada u qaabilsan Qaramada Midoobay Mr. Mark Bowden ayaa socdaal ku gaaray degmada Doolow ee gobolka Gedo ee wadanka Soomaaliya. Waxaana socdaalkan oo la xiriira u kurgelidda xaaladaha bini'aadanimo ee ka jira gudaha wadanka Soomaaliya, maadaama gobolkaasi Gedo gaar ahaan Doolow ay ku nool yihiin qaxooti Soomaaliyeed. Mas-uulkani arimaha bini'aadanimada ugu sareeya Qaramada Midoobay ayaa carabka ku adkeeyey in dhibaatooyinka raadadkii ay reebeen abaaruhu weli ay taagan yihiin, isagoo carabka ku adkeeyey inay jiraan dad weli kasoo qulqulaya gobolada Gedo, Baay iyo Bakool, kuwaasi oo horey ay ugu dhufteen abaaro haatanna dagaalada kasoo barakacaya. Mas-uulkani waxa uu sheegay in Qaramada Midoobay gaar ahaan xafiiska bini'aadanimada ay u baahan yihiin 1.5 milyan lacagta Maraykanka ay si loo dhammaystiro gargaarka la gaarsiinayo dadka dhibaatooyinka ay ku dhufteen. Wafdigani Qaramada Midoobey waxaa sidoo kale ku jiray u qaybsanaha hay-adda UNICEF ee wadanka Soomaaliya. Dhanka kale, madaxa wax soo saarka iyo ganacsiga ee TV Universal u qaabilsan Geeska Afrika, Injineer Yuusuf Calasow, ayaa waxaa kaloo uu soo sheegayaa in howlihii talaalkana ay ka bilowdeen degmada Doolow oo qaxooti badanna ay ku sugan yihiin. Injineerka ayaa waxa uu sheegay in xaalado bini'aadanimo aad u liita ay ka jiraan xeryaha qaxootiga ee markaasi ka furan degmada Doolow.
And other areas to ensure that we can still provide support to people in crisis.
Sameynaysa supporting dadweynaha inay caawiyaan markii sanadkaas markii aan ka dambeeyey way ka ballaaran oo adeeg bay qabanayaan kala duwan.
It's not enough. At the moment, we're dealing with some 2.5 million people who are still facing acute needs. We have a further 1.3 million that need support to maintain their livelihoods, otherwise they'll slip back into their crisis.
Marka weli baahida way taagan tahay. 1 milyan iyo 300,000 oo dad lagu qiyaasay ayaa muxuu ahaa weli u baahan caawimaad degdeg ah,
At this stage in our appeal, and our appeal is for about $1.1 billion, we've had more or less 49% of the money that's needed.
sabab ku xumaaday dagaalada meelaha ka jira ee waddanka, muxuu ahaa gobollada koonfureed sabab awgeed.
If we don't get more money, we will see more people going into more acute crisis and more severe problems facing us. We have shown that we're capable to get support to people, not always enough and not always where they need it.
Marka dhaqaale xumada hadda xataa annagana hayso hay'adaha gargaarka iyo baahida soo taraysa mar walba jirta, waxaa iman doonta sida arki doonaa dad badan oo muxuu ahay baahidooda ay sii xumaan doonto, xaaladooda baahi oo kala duwan.
But even to sustain that, we need to have continued international assistance and support.
Here, there's been a pre-campaign in order to mobilize the communities so that about 170,000 children can be vaccinated. It's a very important step for all of us to do, because in order to keep kids healthy and move things forward, this is an extremely important thing to do. We've got our team here that came here about 7 or 8 days ago, and they will stay here after they finish the vaccination campaign so that they can see how much coverage we have achieved this time, and I hope we have achieved far more than we have had in the previous years. It is extremely important for mothers to bring their children for vaccination. It is jointly with WHO, and it's a very strong partnership that we sort of carry these things forward.
Waxaan siinay dhul ayaga oo in badan dadku dhibsanayay inay dhanka kale u gudbaan, u arkay inay dad qaxooti ah noqonayaan, laakiin haddii halkan ay joogaan u arkay ama ay u jeesteen inay beerahooda ay daawadaan, inay beerahooda tabcadaan, ay xoogsadaan, hay'adahan ay samafalkaana ay ku maalgeliyaan. Sidoo kale dee waa degmada koonfurta Soomaaliya markii la yidhahdo keliya ah samafalkana ugu qaylinay, qayladhaan ugu sameynay inay caawiyaan. Runtii waad aragtay, waa tiro aad u fara badan markii dhinac laga eego.
In tallaalka dabaysha ee naafanimada ka hortaga la siliyo 3 goor ugu yaraan sanadkii. Haddii marar badan la siiyo tallaalka dabaysha ka hortaga, wuxuu xoojinayaa adkaysiga ilmuhu uu u leeyahay ka hortag.
Koyti.
Anaga elbo.
Haa, inta kakoyt Eelboona kakoyta maaha.
Haa.
Meeqa beriya haddareeraas?
Ya.
Meeqa beriya haddareeraas?
Waa anaga af shan ber luuq iyona elboon dhatiwa ka jare.
5 beri. 5.
Fantastic Universal TV, Nairobi.